War degdeg oo inaga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii, waxbarashadii iyo sidoo kale gebi ahaanba isu socodkii caasimadda dalka maalinta Khamiisa, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay dhacayso doorasho dadweyne golayaasha deegaanka ee gobolka ee Banaadir. Tilaabadani ayaa la tilmaamay durba inay si weyn ugu hor yimaadeen shacabka caasimadda. Qayladhaan aad u xoogan arrintan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay inaysan xamili karin xilligani bandow lagu soo roga caasimadda. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kaleena diiradda saari doono, Somaliland ayaa sheegtay in aqoonsigeedii uu miiska saaran yahay. Maxay tahay waxyaabaha qarsoon ee daaha gadaashiisa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey? Ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani si weyn uu aqbalay goorisitaagga Somaliland, iyo sidoo kalena ay jiraan arrimo xilligani Madaxweyne Xasan lagu cadaadiyey? Abiy iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro heshiis ay wada gaareen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada, waxbarashada, isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka caasimadda Soomaaliya maalinta Khamiista, iyadoona toddobaadkan ee si weyn loogu mudeeyey doorashada qof iyo codka ee ka qabsoomaysa gobolka Banaadir, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xilligani si weyn uga shaqaynayso. Doorashadani ma muuqato cid xilligani kula tartamaysa xisbi weyne lagu sheegay inuu yahay GSP, kaasi oo hogaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto cid kaleo xilligan awood u yeelan karta inay doorashadani si weyn xilligan uga biyodiiday iyo sidoo kale inay xilligani si weyn doorashadani u cambaarayso, balse xilligani la aqbala cambaareynteeda. Doorashada xisbiga ee madaxweynaha ee haatan ay si weyn sheegaysa in loogu dooranayo gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale midii dowladdii laga geystay magaalada Muqdisho, dulmiga xabsiyada caasimadda ay ugu xiran yihiin in badan oo ka mid ah aqoonyaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo ka hor yimid doorashada gobolka Banaadir xilligani waa tirabeel. Dowladdu waxay sheegaysaa maalinta Khamiistahay inaysan jirin wax ka mid ah caasimadda xilligani, haddii ahaan lahayd garoomada, goobaha waxbarashada, isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale guud ahaan mara dhaqaaqa caasimadda inay si weyn u xirayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkay ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya oo lagu soo dejiyey magaalada Muqdisho, qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo sidoo kale weliba ee xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoona si weyn la tilmaamay dowladda Soomaaliya ku dhowaad 10,000 oo askari xilligan inuu adeegsanayso adkeynta ammaanka doorashadan heshiiska lagu ahayn. Ma jirto hufnaan doorasho, ma jiro guddi xilligani si weyn u caddayn kara doorashada xilligani cid u dhexaysa iyo sidoo kale guddigaasi doorashada xilligani dowladdu ay ka qabanaysa gobolka Banaadir arrimaha ay ku howlan tahay cid xilligani si weyn uga hadlaysa. Arrimahaasi dhammaantood marka la fiiriyo waa kuwaan xilligan heshiis lagu ahayn, waa kuwaan xilligani muujinayn misal dowladnimo, waa kuwa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muuqdaan inay ka helayaan firaaq siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin duwan. Doorashadani dhowaan madaxda mucaaradka dowladda Soomaaliya doorashada 2026-ka kulanka ay ku yeesheen Kismaayo meel adag ayay ka istaageen, waxayna ku sheegeen waxba kama jiraan natiijo kastoo kasoo baxda, waxayna ku sheegeen in doorashadaas ay tahay mid gebi ahaanba xilligani lagu sii kala fogeynayo bulshada Soomaaliyeed, mid xilligani looga shaqeynayo arrimo dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madaxda ayaana ku hanjabay marka ay xukunka iyo sidoo kale talada dalka kala wareegaan Madaxweyne Xasan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho inay ku sheegi doonaan inay tahay waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee xilligani sida weyn la tilmaamayo inay ugu hor yimaadeen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadana loo madlayahay in maalinta Khamiista ay ka qabsanto caasimadda. Doodeeda ayaa miiska saaran, mana jirto cid xilligani ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ku qanacsan. Xisbiyada waaweyn ee dalka laga yaqaano ma jirto cid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa GSP kula tartamaysa. Danta iyo sidoo kale qorshaha weyn ay ka leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan xubnaha kaag dhow ayaa lagu sheegay inay tahay inay si weyn xilligan iyagu u maalaan caasimadda iyo sidoo kale Mungaab. Ma jirta cid la baratamaysa. Magaciisa oo dhowr jeer la kala bedelay ayaa la tilmaamay warqadda codbixinta xilligan ama sidoo kale codaynta shacabka caasimaddu inay ka muuqato, mana jira musharax xilligani diyaaro inuu la baratamo. Tilaabada waxaa la tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay mid aan xilligani marnaba sax ahayn. Doorashadani saaxiibada Soomaaliya si weyn ayay uga digeen, waxayna ku tilmaameen khatar siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni inay sababi karto, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay qaadi karto dariiq kale iyo sidoo kale ee xilligani qorshe kale oo dalka lagu badbaadinayo loogana fogaanayo wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara hannaanka dowladnimada iyo sidoo kale xilligani dalka. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si kastoo degniina arrintan looga soo saaray, waxay u muuqataa inay xilligani ka goosaystaan iyo sidoo kale inay dhexda u xirtaan diidma qayaxna arrintani kala hor yimaadaan iyo sidoo kale fashilad weyn. Arrimahani dhammaantood ayaase noqonaya xilligani kuwa si weyn u iftiiminaya maanta inay muuqato dhaawaca weyn ee doorashadani ay geysan karto iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta dalka ay horseedi karto. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid arrinta doorashadan iyo sidoo kale weliba waxay ku sheegeen bandowga xilligani lagu soo rogay caasimadda dalka inay tahay mid aysan xamili karin, ayna ku sheegeen.
Doorashadan heshiis lagu hayn, sidoo kalena u muuqata hal xisbi inuu ku qabsanayo caasimadda dalka, inuu iyagii ku dhibaateeyo, sidoo kale inuu jidadkii ka xirto, xilligana dhibaato xoogganna ay ku qabaan dowladda Madaxweyne Xasan. Dhibaato kalena ay ugu sii dartaa inay tahay midaysan xilligan marnaba xamili karin. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waa isdiiwaan galaan, kaarkan soo qaadan mana doonaan, xitaa dee soo waca doona maayo. Masaa ognahay Dayniile, Gubta Barwaaqo, dad feel ugu jiro kaar waxaa la kacday miino. Ha sheeginaa ka dhacday, wixii dhacay ha sheegin, fahamino. Marka aniga nafteeda iyo amnigayga u baqaayo, saas la amnigeed aan kaarkana u doonan, una soo qaadin, una aadayn. Laba marood meesha ku dagaalayaan, caws oo ku baaba'ayo. Marka ana cawskii ma raba inaan noqdo. Gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir faa'iido uma ahan, waayo hadda taa ognahay Soomaalida sidoo nolosheeda waa dabaqada dhexe, waxayna u badan yihiin alyoom iyo xamaalatu. Maanta ma jiro nin bilo lacag bil sugaya ama ceyr sugaya ama ceyr qaata noguma jiro. Wadamada hormaray aa bandow geli karo, waayo dadkooda ceyray qaataan. Annaga marka maadaamaana dad oo xoogsataa, aad ay noo saameynay, waayo isku socodkii maalinkaas doorashada dhacayso oo magaaladana laga xanibay, lacagtii Khamiista aan shaqeynaa Jimcada ku jiifa jirno, faamino. Marka aad iyo aad ay noo saameynaysaa dowladda. Waxaa waaye arrintaas inay ka noqotaan rajaleen, waayo bandow waa isma keenayso. Kolley waa iskaga jirnaa xaaladeeda noocay tahay, ma faamino. Waxa kasoo bixi karna waaba aragnaaba, waayo hadda kahor wuxuu yidhi ninka la yidhahda Lafta Garan, nimankaas waa fiiriyo, nimankaan fiirin bisera. Marka dadka waxaan leeyahay, dowladda federaalka haddaa rabta inay ogaataan, fiiriyo le.
Doorashada qof fiican way ku heshay. Kaararka dadka qaarkood maba haystaane. Anagu naftirka qorqorasho xoog waaba igu gulisane, kaarkayna maba haystee. Micnaha doorashada qofka codka la qabanayo duu yeelaa. Marka dadka dhan kaararka dadaaba haysanin, marka dadna way haystaan, weli ma soo bixin. Anaga ka kooway ma soo bixin, see u qabata? Marka inaad tagana meel mab ku jirtaa liidhaa meesha, waraaqna waa liisii. Asbaabtaas war iga siiya. Marka asbaabtaas micnaha ana malayaarabe waan ii qabata meeshan, waa ii geystay, waana ku imaaday. Kaarka adina wili maku soo bixin ay dhahday. Marna maxay leedahay? Wili micnaha meeshan kuma jirtid. Waraaqda ana i siisay faalis miya? Marka ya faalis miya? Waxaas wax soconaya maan ama ku qaraaba ama iskaraab shaqo ma kuleeyahay. Ma fahantay? Ani dhuunta ii daran maanta wadada adiga ku fasirtaa. Aniga waxaa codsi wataa maanta wadada xirtid, dadka masaakiinta teleefanada lambarada waa haysin, kaararka markaa oo ka qaadaysin oo lambarahana waa kusii qoraysay, ma fahmino. Nin walba teleefonka kiskiisa loo hayan, wadooyinka waa la xiro, lugtooda loo fasaxay maaho. Nin walba ilmaha hunguri ku raashin karabaan, soo maa? Waa waxa yaroo saa waxa yar, laakiin teleefonka waxa uu
Hal maalin ma tahay. Mida kaleeto, hal maalin iyo 1 milyan shaqaalaha ka shaqeynayo oo yacni inta lasoo bandhigay oo tababarka la siinayo yihiin, sidee la isku qaadsin karaa? Waxa la isqaadsiyaa la rabaa, moogtahay? Mise doorashada waxay noqon doontaa mid yacni xisbiyada siyaasadeed oo dhow dambeeto ka qayli doonaan oo waxay dhihi doonaan iga qoro, waxay dhihi doonaan waa lagu shubtay, kushubashaa ka dhacday iyo khiyaanaha ka dhacday ayay dhihi doonaan. Sababta u dhihi karaan waxaa ka mid ah xaaladda markaasiti jirto iyo dadka oo haddana macnaha doorasho qof iyo codda si wanaagsan aysan u fahansanin. Dad danyar oo iska masaakiin ah ay u badan yihiin oo xoog maalata ah. Marka waxaa dhihi lahaa maalintaasi shutdown magaalada laga dhigayo, raashinkooda maaragtay guryaha loogu geeyo.
Jaawarar baan ayaa ka dhex taagan doorashada xilligan villadu ay doonayso inay siisad bursi ugu qabsato caasimadda iyo sidoo kale weliba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay durba noqotay mid isu weyn xilligani fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonayso dowladda Madaxweyne Xasan. Waanu arki doonaa doorashadaas iyo sidoo kale siday u qabatay iyo weliba qorshaha xilligani bandow ciidamada lagu soo daadshay caasimadda iyo sidoo kale weliba xilligani cabashada xooggan ee ka imaanaysa shacabka caasimadda iyo weliba musharaxiinta xilligani gebi ahaanba ka biyo diiday. Qodobka kale ee diiradda saari doono waxa uu yahay, Somaliland ayaa si toosa u sheegtay, wasiirkeeda duulista ee Somalilandna waxa uu sheegay in aqoonsigii Somaliland uu miiska saaran yahay, sidoo kale Somaliland inay dhowaanay waxay dhagooda ku farxaan shacabka deegaanadaasi ay maqli doonaan. Xog hoose iyo sidoo kale shakiyo waaweyn ayaa soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xogta lagu helay inay wada gaareen heshiisi aad u weyn in Abiy Axmed ee xilligan uu ku bedelanayo helisa marinbiyood iyo sidoo kale heshiisyadii Muuse uu horay ula garay safgaradka in Cabdiraxmaan Ciro uu bedelo heshiis rasmi ah. Abina xilligan uu ka shaqeynayo, dowladda Soomaaliyana awood ee xilligan uu ku saarayo sidii ay Somaliland xilligan inay gebi ahaanba Soomaaliya ka dhaqaaqda ay ku aqbali lahayd. Dowladda Itoobiya geeda dheer iyo sidoo kale geed gaban waxay u fuulaysaa helidda marinbiyood, taasi oo dadaal xooggan xilligan ay ku bixinayso xilli.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay inay isku dhibtay dowladda Itoobiya. Abiy ayaa la tilmaamaya xilli uu doonaya dhiig badan inuu u daato, ciidamo badan oo Etoobiyaan inay u geeriyoodaan, dagaal khasaare ballaaran geysta, maal iyo sidoo kale mudano uu ku baxo dalka Eritrea inuu la galo, ayaa dhanka kalena tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisu usoo bandhigeen qorshe weyn oo la xidhiidha inay iyagu maranbiyo diyaar ula yihiin aan dhiig ku daadan, balse shuruudda koowaad ay tahay inay dowladda Soomaaliya xilligana dowladda Itoobiya si weyn ugu qasabto, dowladda Itoobiya inay ku guulaysato inay dowladda Soomaaliya kasoo dhammayso in Somaliland ay banaanka ka istaagto Soomaaliya. Kulamo xoogan oo Addis Ababa iyo sidoo kale meelo kala duwan ku dhex maray Abiy iyo sidoo kale xubno matalayay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in safgaradyo xoogani laga gaaray. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay xilligani talada dalka inay kasii dhammaanayso muddaxileedkiisii iyo sidoo kale inuu xilligani wajahayo culisyo aad u xoogan oo siyaasadeed, ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu muddooyinkii ugu dambeeyey wada ogolaaday in arrimahaasi wadahadal ka galay iyo sidoo kale arrintaasi la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey in cadaadis xoogan ee lagu saarayey dowladda Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, Abiy ayaa la tilmaamay inuu culis xoogan ku saaray dowladda Maraykanka aqoonsiga Somaliland oo dhammaystiran, taasi oo ku sheegay inay tahay dowladda ee xilligani Maraykanku inay helayaan saldhigyo Berbere iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee deegaanada ee Somaliland, tillaabadaasina Somaliland xilligani loogu bedelo aqoonsi dhammaystiran. Waxaana si weyn usoo baxaysa haddii xitaa Madaxweyne Xasan arrintaas uu ka cabsado, sidoo kalena qalinka ku duugi waayo, in dowladda Maraykanka laga filayo inay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland. Marka dowladda Maraykanku ku dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsatayna, dowladda Itoobiya iyaduna noqoto dowladda labaad ee xilligaasi aqbasha ee qorshaha iyo sidoo kale ee tillaabada markaasi dowladda Maraykanka ay qaaday. Labadaasi arrimoodba waxaa la tilmaamaya iyo sidoo kale dhammaynta Soomaaliya xilligan heshiis iyadoo ah ay aqbasho Somaliland inay banaanka istaagto. Labada arrimoodba dadaal xogan ayuu ku bixinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sida xilligan xogaha kala duwan inaan ku helayno. Madaxweyne Xasan inuu arrintaasi ku dhiiraday ayaase la tilmaamaya inaysan ahayn mid xilligan si weyn ugu adkaan karayo, sidoo kale tillaabadaasi ku dhiirashadeed inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ugu dhow oo xilligan la tilmaamaya inuu Abiy si weyn uga shaqaynayo waa dowladda Maraykanka inay soo saarto warqad ay ku sheegayso inay ku aqoonsatay goonisutaagga Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland inay aqoonsan tahay. Taa beddelkeeda, marka dowladda Maraykanku tillaabadaasi ku dhawaaqdana, dowladda Itoobiya ay noqoto dowladda labaad ee ugu hambaliysa Somaliland inay noqoto dowladda xilligani ka madax bannaan Soomaaliya, sidaasina maranbiyeedkeedoon dhiig u daadan ay ku hesho. Waana qorshaha iyo sidoo kale arrinta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha maamul ee xilligani Somaliland oo horboodaya ay si weyn iyagu xilligan uga shaqaynayaan. Dowladdeenii iyo sidoo kale madaxweynihii dowladda federaalka xilli uu ka shaqayn lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, mashquul xogan wuxuu ku yahay Mungaabo laga dhigo duqa gobolka Banaadir, doorashaha heshiisa lagu haynayo, sidoo kale arrin ciidan la adeegsado. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya dalka inuu gacanta xilligan ugu haray oo keliya caasimadii Xamar iyo sidoo kalena uu ku dagaalamayo gacan kuhayntiisa Xamar, xilligii biahaanba dalka intiisa kale beylhiyey qaar xilligani doonaya inay ka go'aan dalka iyo sidoo kale kuwa xilligani gebi ahaanba banaanka ka istaagay siyaasadda qorshaha iyo sidoo kale xilligani arrimaha badan in heshiiska lagu hayna dowladdu sida weyn uga shaqaynayso. Waana ayaan darro weyn oo xilligani muuqata maanta dalkeenana kuwaas weyn ugu habsatay in madaxweynihii mashquul ku yahay gobolka Banaadir oo keliya, gacan kuhayntii gobolka Banaadirna uu si weyn ugu dagaalamaya, xilli dalkii meel walba laga soo galay, xaaladiisuna xilligani maraysa xaala loo saala. Intaa ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada muxiisan.